Waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhawaada maqac kasii doonaayo. Chelsea walle finalkan hadduu marka xaalka saa yahay reer Man City oo finalkan idinka horba dhahaya maya Casillas wayaan dhahaya oo umalaya gedka lidka jiido. Alla Chelsea wax kala sana, alla raganimaa ka muuqata, way ka go-an tahay siduu Tuchel ugu ciyaarayo Guardiola, siday Chelsea ugu ciyaaraysa Man City. Waxaanba u malaynayaaba Champions League in la qaato. Banoonigan ma taqaanin, arbanoonigan ma taqaanin yaa siduu u dhahayo mataqaana maya marka xigtay adkaan doontaa. Banooniga ma yaqaano ciddaan sita oo cimaamad beryahan laga soo badina ma yaqaano, wuu kugu dari doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Barca iyo La Liga iyo Mijano dabaaldegtay iyo City oo nool lagu yiray iyo waxyaaba kale. Subscribe-ka noo sar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagta isku dirkareen si asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Runtii bal habeenkii weynaa baa soo dhamaaday runtii iyo Chelsea iyo Man City. Man City ayaa lagu garaacay 2 gool iyo gool. Waa arkeen ee gish baa la yiri ya warkooda weynaa Chelsea ya. Inkastoo Guardiola shaxdiisa gebi ahaan wax badan ka bedelay, balse dhamaadkii wuxuu kusoo cimaamaday Gundogan iyo Foden buu kusoo cimaamaday, halka Chelsea kudheed wax yar ay ka bedeshay safkeeda, balse City oo gool ku horumartay dhamaadkii ciyaarta kambii horeba ayuu dhacdhaco Sterling gool dhaliyay. Runtii Aguero baa yani goolkii khasaarin gaaray, Sterling baa dhaliyay isla markii Manchester horeba loo dhigay. Haddana fursad yar weeyaan war markaad habeenka ceynkan waa serious inay ka ahaataa. Aguero penaltigii qaatay, fursado yar daqiiqada yar gudaheedba penalty xataa ku heleen oo 2 daqiiqo laba gool ku heleen. Sterling baa dhaliyay, haddana penalty baa timid, Aguero baa qaatay. Muxuu sameeyey? Ya meeluu bananka banankeena bananka beel oo bananka beel mamenia penalty bananka lala kortagi karaa. Yani beryaha waxaa yimaadeen rigoor shuqulgaaleed, shuqulgaal dhaaftayo leela siinaya, macnaha jag leela siinaya, macnaha gool hayuu dhexda loo geynaya penaltiga jag leela siinaya. Waa bananka beel ma habeenka kool baa la banangeeyaa. Xataa Guardiola uu carooday, waa lasoo laabtaye. Ziyech baa ka bareejiyay ciyaarta, 1-1 ka dhigay. Chelsea saddex gool offside baa laga diiday markii ay dhammaadku ciyaartu maraysay. Markuu dhacdhaco iska korkufay, iska khasaariya goolasha ayaa dhammaadkiina goolkii guusha laga dhaliyo Marcos Alonso. Chelsea wax kale weeyaan runtii oo City waxaa lagu garaacay 2 gool iyo gool baa lagu garaacay, waxaana la dhigay yani dabaaldegoodina dib ayaa loo dhigay, si serious baana loo garaacay. City waxa weeyaan gurigeedu ayaa lagu garaacay. Chelsea-na waxay sida ay ku yimaadeen yani ama ay aad aad ugu dagaalamayaan booskooda afarta sar runtii oo sanad ciyaareedka kan waxa weeyaan Champions League-na saddexaad bay sida ku galeen. Chelsea habeen muhiim weeyaan, City garaac ya si waabi wax kale weeyaan blue. Marka City ey saan shaqa maaha, saan cimad ma ku leedin ciday ya waaru yahay. Marka City saan ayayba ku waabsan tahayba runta marka laga hadlo, City saan ay ku waabsan tahay, maxaa yeelay waa ma isbuucyo gudaheed baan arkaynaa oo la garaacayo ya. Markaas walba dhihi doonaan maya annaga serious ma annaga hancaawahaan. No, maradaas waa dhacday, waxba ha noo sheegina waxa kaa maradaas waa dhacday. Habeen Chelsea guushu qalantaba yahay. Banoonigan ma taqaani idinka holbisa dhahaya micnuhu banoonigan baryahana City baa laga badinayay. Marka banoonigan ma yaqaano maalinta finalka ma dhahayo banooniga kan waryaha qolyahan qolya Sheekh Mansuur waaye, odagii Carabta iskale Man City iska lahaa, waa iska bunaystaa waxa weeyaan, waana sheekh dhane mataqaana banooni cood ma garanayo, ugu daraya guulda kale ugu daraya. Banooniga ma taqaani, warkaa meel ku qoro, banoonigan nacal abug weeyaan, cidaha baryana lasoo garaacay cumad ma garanayo, iyaga ayuu mar kale ku dhufanaya guuldaro kale. Marka saan shaqa maahan ciday ya. City saan ayay marka ku waabsan tahay, maalmo yar gudaheeda lagu baashaalayo la garaacaya ya. Haddiiba cid ay waabsan tahay waa City wax waabsan. Finalka walle war waa jira saan walle waa yahay, walle finalka war waa jiri darwiish ka hayiro. Way u qalantay Chelsea oo saddex gool offside laga yiri. Midda kale raganimo indha cadays ayaa ka muuqda ya. Wuxuu waan iska Zouma ka waran ya ilaaha ya markii wuxuu indha cadays iyo raganimo ayaa ka muuqda. Waar dadkaan garanaya aniga iska xoogaa normaalka iska ahaa waa Zouma Zouma ile waa war Zoumihii ayaaba istarin dhamaadkii dhowr mar ka daba gaaray. Wuxuu waa iska wada Zouma, haddana saas oy tahay si khatar bay u ciyaarayaan. Way Chelsea waxbaa wada waxa wada waxa lay sheegay anigu nimankan meel u socdaan. Wuxuu iga iska Zouma ah, iska rudugaar ah, iska karistaysan ah ayay haddana wax kale yihiin. Raal noqda Chelsea, laakiin waa iska Zouma leba meesha yaa saas haddana wax kale ku tihin. Marka runtii dhacdhaco qof caafimaad qabo ma aan dad caafimaad qabo meesha keena. War ma ninka xilligaa goolka helaya ee iska kufaya mar baa loo tuuray fursad fiicaya. Wuxuu samayn karaa baronigan inuu kusii dharbaaxo goolka, ama wuxuu awoodi karaa inuu saa usoo ceshto ama qof sii heli karaya. Waa fursadii koowaad ya Zouma ka akrabta ka war Zouma wax kale ninan Zouma saas u dhaafayn maxaa final laga keenaa? Marka nin Zouma maaro u maxay tahay? Midda kalena waxay ahayd fursad kale la siiyey oo ay u baahnayd mataqaana kubadda mataqaana inuu gool ku raaco. Dhacdhaco waaba dhacaaba Ilaahay amarkii. Ma ninka fursadahaas khasaaray Ilaahu kaas hadduu toosayaa.
Anigu waxaan ba aaminsanahay, mataqaana, Raheem Sterling iyo aniga xataa isku kabnahay len ba aaminsanahay. Yani wuxuu ninkaas Bruno ku shaqaysanaa uu leeyahay, mataqaana, anigu afkaan isaga xamaasata waxba midhaaban malaynaya. Muxuu rabaa qof bini aadan waxa qasa? Waadna og tahay marka goolka khasarsada laga dhalanaya, kadibna goolka baa laga dhaliyay. Dhacdhaco ma toosaayo, Ilaahu hadduu kaas toosayaa. Arseedku ninkan ku fiirsatay maalin kasta ya dad caafimaad qaba kan dad caafimaad darudi ku ridaya ciday waa qof bini aadan iska dhacaya ka war ya waa kaayo. Kulley Rodri qalad weyn buu sameeyey goolkii lagu bareejiyay ciyaarta, isagoo garsoor udhigin buu iska istaagay, kadib waa laga dhaliyay. Aguero meelaha ayuu rigooro ku dheer keenay oo runtii wuu banankeeyey banaanka beel. Waa kaayo kooxdiisii laga badiyay caawa. Kulanka noocan oo kale waa inay kaa go-naato, serious u ciyaartaa. Marka Chelsea serious bay u ciyaareysay marka habeenka noo dabaaldeg baa la yiri runtii. Chelsea waa wax kale runtii. City marka maanta si weyn ayaa meel loo saarayo, waa comeback oo kan alyiri City riya kana goolka ay yirahdeen, gish gish baa la siiyo, laba gool baana loogu bedelay. Nin guriga kugu garaacayo ee kan baa kugu samaynayo, waraa jiri doono, walle waraa jiri doono runtii. Waana booska saddexaad iminka caawa Chelsea. Alonso goolka ugu daahista badnaa uu ka dhaliyay Man City ciyaar Premier League oo ay gurigooda ku ciyaarayaan. Tani Paul Scholes oo sidan oo kale City ugu dhaliyay daqiiqadii 92aad ciyaartii Manchester United iyo City dhex maraysa. Scholes ba xilli dambe ka dhaliyay 12 gool xilligan oo kale. Kuwana waa kayo ya 91 minute ayuu ka dhaliya gool ninka kan lagu magacaabo Alonso, waa gool soo daahis badnaa. Aguero wuxuu iska khasaaray isago xataa fursad uu ku gaari lahaa Wayne Rooney oo taariikhda ah ninka halka wuxuu dhaliyay goolasha ugu badan ayuu ku gaari lahaa, laakiin penaltigii waa belankeeyey oo Mani ba waxaas loo sheegaya. Mani dadkii caadi caadiga loo meel marsiilaya banaanka ugeynay saan hal gacan saa uu qabtay ka war ya. Afar ciyaaryahan oo kala duwan baa ciyaareedka Man City Premier League goor laga khasaariyey, waa Aguero, De Bruyne, Gundogan iyo Sterling. Mani waa goolhayi ugu horey Aguero goor ka badbaadiya iyadoo Itixaad lagu ciyaarayo tan iyo 2006dii. Martin Skrtelberg ee Everton ka tirsan baa sida sameeyey runtii. Maanta marka ninkan ayaa noqday nin kale oo garoonka City gool rigoore kaga badbaadiya, waana rigooradii sagaalaad Man City Premier League ay khasaarinayso tan iyo xagga lasoo dhaafay runtii. Ya marka waxa weeyaan ila nasiib yaashi. Marka waxaan idin leeyahay ku nasiibsan inaanu final rigooro gaarin. Ya final haddii basaas xaalkeeda yahay oo tan iyo xagga lasoo dhaafay aad khasaariseen sagaal penalty ya Premier League, oo hadda xilliyeedkan leeyahay waa kooxda ugu khasaarinta badan Premier League penalty xilli ciyaareedka kan, waana kooxda rigooraha ugu badan khasaarinta Premier League xilli ciyaareed gudihii tan iyo 1994 idin leeyahay. Ku nasiibsada finalka inaad rigooro gaarin hadduu saan xaalkeeda yahay ood rigooradaas 40 mitirada yaryar aad gaarsiin kar rigooruhu, nasiib wacan baan idin leeyahay cidayaan rigooradii ku gaarin finalka. Marka inkastoo Chelsea ka dhaliyay goolasha kubada Aguero 10 gool ah, maanta uu ku darsan wayay gool kale, dheedheeshiisa baana City ka dhigtay in la garaaco runtii. Sterling wuxuu u muuqdaa laakiin kulamada muhiimka inuu gool dhalin karo. Liverpool uu kasoo dhaliyay xilli ciyaareedkan, Arsenal uu ka dhaliyay, Chelsea uu ka dhaliyay, inkastoo City laga badiyay. Waa 10 gool buu xilli ciyaareedkan, yani 10na wuu dhaliyay, 10na wuu caawiyay. Waa ciyaaryahankii labaad Man City ee sida sameeya kadib Philip Foden. Dhacdhacu xataa wuxuu ka sarmaray dhanka goolasha Ruud van Nistelrooy oo Premier League ka dhaliyay 90 gool. Dhacdhacu wuxuu maraya Sterling 96 gool. Muxuu tarayahay arrinkaas ka dhacdhacaya Marcos Alonso iyo Chelsea markay guuleysteen? U fiirsan marka meeshan waxyaabahan hadda aan kuu sheegi doono intaan dambe gadaal kaaga sheegayo waxay ku tusayaan markaad saan leerka ugu aadiso City finalka ma magooloobay hada walle finalkan walle waa laidin hayaa ciday armow kan ya kooxaha ku cusubna waa laga qaadaa, kan amaa laidinka qaadi rabaa. Markaad fiirsa intaan waxyaabood, Tuchel baryahan Guardiola iska haystaa. U fiirso, Tuchel ayaa Pep Guardiola ku garaacay semifinalka FA Cupka. Tuchel ayaa ku garaacay Premier League isla Guardiola. Tuchel iminka finalku wuxuu la ciyaarayaa mar kale Guardiola. Ya labadii jeer ugu dambe labadan ay kulmeen Guardiola baa la garaacayay. Ya armuu hadri ka dhigaa kadibna Chelsea Champions League ba u qaadaa. Walle Chelsea inay adkaada City baad arkaysaa. Tuchel uu ka adiga Guardiola ciyaarihii ugu dambeeyay ka hadlaynaa, war waa qatar. Midda kale, Thomas Tuchel still markuu Chelsea tababar u noqday maxaa dhacaya? Zidane uu garaacay, Guardiola laba jeer uu garaacay, Klopp uu garaacay, Mourinho uu garaacay, Ancelotti uu garaacay, Simeone laba jeer uu garaacay. Sideed gool ayuu gaaray, hal gool bis baa laga dhaliyay. Waa koox mucjisa, waa Chelsea koox mucjisa ah oo inabaan u caadi ahayn runtii, oo cimaamadeeda aan la haysan karin runtii. Marka waxa ninka uu sameynaya waa waxaan caadi ahayn. Midda kale, January 21kii ayuu ninkan tababaro noqday. Still Guardiola laba jeer ayuu sida ku garaacaya tartamadooda ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Midda kale, Premier League Kooxaha Premier League ee guuldarooyinka ugu badan gaarsiiyey Guardiola intuu Man City joogana waxaa ugu horeysa kooxda Chelsea oo shan jeer garaacday Man City, Man United oo ina afar jeer garaacday, Leicester oo ina iyo Liverpool iyo Tottenham Man City saddex garaacay. Marka siduu Guardiola Premier League u yimaaday, Chelsea ayaa kooxda ugu badan ee garaacday Guardiola intuu Man City joogo, waana shan jeer, taasoo ka badan Manchester afar jeer garaacday iyo kooxaha kale. Waa still wax kaloo ku cadeynaya Chelsea inay ka adagtaa City. Walle waa kaayo. Marka anigu waxaan leeyahay waraa jiri darwiijka hayeer runtii kooxaha kale, yani falaqayntooda hadhow baan u dhiganayaa. Barcelona runtii waan arkay bareejo bay gashay runtii. Nimanka kufoogooda, nimanka farxadooda weeyaan. Waxaa faraxsan Real Madrid oo haddii ay ciyaarta badiso xigta ay hogaanka ku qabanayaan, yani Atletico la qabanayaan La Liga. Marka maanta Atletico Barcelona nil bay isku dhaafi waayeen runtii. Atletico Barcelona, Suarez, Messi way kulmeen. Waliba waxaan arkayay Bayern Munich horyaalkii sagaalaad xilli ku guuleysanaysa. Nimankaas wax lagama qaban karo, waa niman aan loo dhawaan karin runtii. Waxaan arkayay Arsenal oo taas ay caawa ka dhigan tahay iyana in si official ay ugu baxday tartanka looga qayb galaya Champions League xagga dambe. Yani macnaha haddii Arsenal loo jirto xataa inta xilli ciyaareedka kan ya inta haddii kooxu dhan ay jirtaan, Arsenal Champions League kasoo qayb galaya ma jirto. Macnaha yani booska looga soo qayb galayo. Soo hadda kooxu ma jiraan booska sare u tartamaya afar sare. Arsenal si automatically ayay ugu baxday kooxaha sanadka ku dhamaysan kara afarta sare. Waa noo soo socdaan sheekooyin kale. Waar Chelsea xumada ku tuuraya Chelsea. Marka waxyaabahan dhan marka la isu geeyo, waxay ku cadaynayaan Chelsea sidii inay garaaci karto. Dhacdhacow Ilaahay kan hadduu toosaya ariba kan waa kan buumada iska dhaqanaya. Waariya intaan ka imaanayo marka xiga buumaha iska sii dhaqanaya. Waxaan baa garoon ku jira lagu leeyahay, iska dhacdhacaya 90 kulan. Waa qof bini aadan toosayn, ka waran ya raganimada Chelsea. Still anigu madaxa baan u ruuxaya ee annaga cawada iska no qiil ma jiro. Maradaasu waa dhacday. Man City waa laydinka badiyey, guuldarada qaata. Dabaaldegin dibaa loo dhigay, waana idinka badiyey, waadna waabsantihiin still. Ya nin walbo iswaalo waaba yaa helaa. City Chelsea unbaa waabayn kartaa. Asxaabtay, nabadgelyo.